Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeya cayaaraha uu qayb ka yahay cayaartooga Griezmann ayaa ugu dambeyntii si ama yes yiri in kooxda lagu soo daro Neymar. Markii hore waxa uu ololeynayay in la soo celiyo cayaartooga Suarez iyo Messi. Xataa Griezmann wuxuu leeyahay diyaar baan u ahay, halla keenuu leeyahay, kamana cabsanayo booskii uma baqayuu leeyahay, halla keena Neymar buu leeyahay si aan isu xoojino oo aan u noqono MSN plus G ama MSG plus N. Waliba waxaanu caawa soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan cayaaraha. Saha oo koox la yaable ku biiraya, waa ninkii Chelsea ay raadinaysay, iyo Chelsea oo cayaartooy khatar badan ka heshay horyaalka Talyaaniga. Sane oo ugu dambeyntii Man City ay dib u heshay, iyo weliba Romelu Lukaku iyo Ronaldo aad loo wada amaanayo oo ay saxaafaddu Talyaanigu ay caawa aad u hadal hayaan. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa Rabiot iska diiday kooxaha Ingiriiska ee doondoonaya, iyo tababaraha kooxda Juventus Maurizio Sarri oo u digay kooxda kubadda cagta, waa kooxaha Talyaaniga oo dhan, kadib markuu Ronaldo kusoo bilowday ama uu kusoo laabtay bandhigiisii aan caadiga ahayn. Qodobada iyo kuwa kale oo aan qayb ay ka yihiin Barcelona iyo ciyaartooygooda u safraya Sacuudiga iyo suuqoodu oon wax kaaga sheegi doona, iyo Arsenal suuqeedu oo deen noqon doona bishan January aan ku guda jirno, iyo warar kaloo muhiim oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo caawa soo qaadan doonaa. Warada saaxiib channel ku xustaan noo subscribe garaysi aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Oo kayba waa yahay caawa iyo kala iibsigii, maxaa cusub caawa oo maxaa ka cusub kooxdaada? Warka ugu weyn caawa ciyaaraha waxa uu yahay ninkii Griezmann ahaa ayaa yiri yes, haa, raali baan ka ahay Neymar la keeno, raali baan ka ahay Neymar dib loola soo sexdo uu leeyahay, xitaa haddii booskeygu uu qalqalgalayuu leeyahay, waa in Neymar la soo celiyaa buu leeyahay. Marka hore arrinka waxaa uu ololeynayay in la soo celiyo ninka la yidhaahdo Suarez iyo Messi ba u ololeynayo, laakiin hadda Griezmann ayaa wuxuu taagan yahay war Neymar hal la keenuu leeyahay, duniduba aan waalne, Neymar hal la keeno, annagu maqsadkeen wuxuu leeyahay wada guulaysana buu leeyahay, oo si aan dunida u waalno Neymarna lagu soo daro uu kooxdu leeyahay. Barcelona ayaa doonaysa maqsadkeedu ugu weyn uu yahay Neymarna dib ugu soo celisa kooxdan, waxaana loo arkaa bedelka rasmiga ah ee ninka gaaban ee Lionel Messi. Brasiliyaanku ayaa ka tagay kooxdan 2017-dii. Imaanshihiisu kooxda waxaa shaki badan abuuray markuu Griezmann kooxda kusoo biray, laakiin hadda Griezmann ayaa wuxuu leeyahay diyaar baan u nahay Neymar inuu soo laabto buu leeyahay, xilli aan wada ognahay, qof kastana uu ogyahay, saxaafadda Spain ay aad u wada og tahay in Neymar uu soo laabto ay ka dhigan tahay inuu khatar galayo booska ciyaartooyga Faransiiska ee Antoine Griezmann. Haddaba markuu ka tagaya Neymar kooxda kubadda cagta Barcelona, waxyaaba uu ugu tagay waxay ahayd in uu ku hoos jiro Messi, hooska Lionel Messi. Dad baa qalday, waxay yidhahdeen warniyow ninkan gaaban baa ku qarinaya, wax walbo aad samayso Messi len baa kaa ficnaanaya, wax walbo aad samayso Messi len mataqaana Ballon d'Or la siinaya, haddii aad kooxda xataa la guulaysato sida habeenkii PSG oo kale, Messi len unbaa abaalmarintu iyo mataqaana iyo cayaartaba guusheedu qaadanayo la buunbuuninaya, hooska Messi baad ku jirtaa baa leeyahay, weligaan oo heer Ballon d'Or kuma guulaysanaysa baa la yidhi. Kolba adugu waa la qalday baa laisleeyahay oo meeshii waa ka tagay, PSG uu tagay oo war muxuu Ballon d'Or ku qaadi waayo? Marka Ballon d'Or ma qaadayo, waa kaayo waa yaaban yahay. Waxaanu Barcelona sababta ugu tagay ahayd Messi hooskiisa baad ku jirtaa. Henry baa markaas hadlay waqtiga markuu Neymar baxayay yiri mataqaanaa yaa war iska dhaafur Neymar, Neymar hadduu wuxuu leeyahay xataa qof walba oo kubadda cagta ciyaara ayaa Messi hoostiisa ku jira uu leeyahay, macnaha hoostiisa ku jira oo yacni harka Messi baa qof kasta qarinaya, yacni ninkaas mucjisada wuxuu sameynayo qof samayn karta malaha uu leeyahay, ama Neymar ordaa ama aad ordinaa la yiri. Henry baa dhisda dhahaya qof walba oo ciyaartooya, ama Barca u ciyaaro ama yaanu ciyaarin, ama Messi ha ka hoos ciyaaro ama yaanu ciyaarin, qof walba ayaa ku hoos jira ayuu leeyahay hooska Lionel Messi. Marka Neymar waxay meesha ugu tagay waxay ahayd inuu doonayay in uu noqdo nin weyn oo Ballon d'Or ku guuleysan kara, oo hadda Messi uu dhibayo isaga, oo yacni wax walba Barca ku qabsado, Messi in abaalmarinta iyo mudnaanta la siinayo. Cala ayi xaal, caawa wararka ka soo baxaya Spain, gaar ahaan Mundo Deportivo, wuxuu leeyahay caawa in ninka la yidhaahdo Griezmann uu yes yiri ama uu yiri ha hal la soo sixdo uu yiri ninka la yidhaahdo Neymar, taasna ima welwelinaysa uu leeyahay, booskeyga kooxda igama welwelinaysa uu leeyahay. Marka caawa warka ugu weyn ee saxaafadda Spain, gaar ahaan kuwa Barca afkeeda ku hadla in badan taageera, ayaa waxay leeyihiin Mundo Deportivo waxay leedahay caawa Griezmann diyaar buu yahay in Neymar dib loogu soo celiyo kooxda. Markaas Barcelona waxay yeelan doontaa MSN plus G ama MSG plus N. Marka wuxuu leeyahay Greece diyaar baan u hay Neymar hala soo sixda buu leeyahay. Xataa Cusmaan Dembele ayaa booskiisu khatar galaya hadduu Neymar dib ugu soo laabto kooxdan. Warar kale ayaa waxay inuu sheegayaan caawa in ciyaartoy Wilfried Zaha wakiilkiisa wadahadal la bilaabay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, waxaana laga yaabaa Zaha inuu Bayern Munich joogo inkastoo Chelsea ay doondoonaysay. Hadda wararka ugu dambeeya caawa soo baxay waxay leeyihiin Bayern Munchen ayaa laga yaabaa si shoog inuu qaadato wiilka 27 jirka weerar ka ciyaara ee Wilfried Zaha, kaas oo doonaya in uu markan ka ciyaaro tartamo waaweyn iyo koox weyn inuu ciyaaro si uu ugu tartamo koobka waaweyn ee dunida.
Chelsea waxaa la sheegay inay daawanaysay shalay qaab ciyaareedka ciyaartooga Robin Gosens oo ah nin dambeedka bidix ka ciyaara, kaas oo ay doonayeen inay ku badashaan mid labada nin Emerson Palmieri iyo Marcos Alonso, oo labaduba mustaqbalkooda kooxda Chelsea uu hawada marayo, yacni inay kooxda ka tagayaan loo arkayo, shaki weyn ku jiro. Markii ay shan ku badanayeen shalay Atalanta, wiilkan u ciyaara kooxda Atalanta ayaa shalay bandhigiisu waxa uu aad u soo jiitay baa lagu leeyahay kooxda Chelsea. Shalay waxa uu dhaliyay gool isagoo caawiyey mid kale, yaa gool buu dhaliyay, wuu caawiyey. Weliba xilli ciyaareedku lix gool ayuu dhaliyay isagoo caawiyey afar kale 20 kulan oo la ciyaaray kadib. Marka ciyaartooga lagu magacaabo ninkan Talyaanigu ka ciyaaray Atalanta u ciyaara, Gosens, waxa uu bartilmaameed weyn u yahay kooxda kubadda cagta Blue oo doonaysa dambeed bidix baa lagu leeyahayo. Marka ninkan laba Chelsea baa xiiseynaysa. War ayaa inuu sheegaya caawa Leroy Sané inuu dib ugu soo laabanayo kooxda Man City. Maalin dhaweyd waxaa soo baxay war sheegaya xataa Laporte inuu tababarka dib ugu soo laabtay oo Man City dib ugu ciyaaraya. Laba ciyaartooy oo muhiim ayaa City ka maqnaayo. Waryaa Sané oo soo laabtay, inkastoo Bayern Munich ay doondoonayso City, dooqyadu way sii badanayaan. Hadda ayaa garabka weerarku buuxaa, waxaa jooga Mahrez, waxaa jooga Bernardo Silva, waxaa jooga Raheem Sterling, yaa waa la buuxaa. Waxaa kusoo darsoomaya ninkii Sane kusoo darsoomayo. Yaa Sane waa ninkii Liverpool markii ugu dambeysay ee sanadka hore xilligan oo galaal markii la garaacay Liverpool ninkii garaacay weeyaan ee ka dhaliyay goolka guusha. Haddaba iyadoo Laporte uu soo laabtay oo yacni inkastoo kulkiis ugu horreeyay aanu ciyaarin, ayaa haddana tababar kusoo laabtay baa leeyahay mar hore Laporte. Haddana Guardiola ayaa cadeeyay maanta in Sane uu dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Man City, oo cayaartooga muddo dheer uu kooxda ka maqnaa la filayo in uu dhowaan garoomada kusoo laabto. Oo waxa uu leeyahay ninka la yihahdo Guardiola, Leroy Sané wuxuu qarka u saaran yahay inuu tababarka buuxa ee kooxdu qaato, dhowaan uu kooxda u cayaari doono. Saxaafadda Talyaanigu ayaa aad ugu hadal haysa labada weeraryahan ee kooxaha hogaanka isugu haya Serie A, Inter iyo Juve, ee Ronaldo iyo Lukaku. Labaduba way bashaleen shalayo, Lukakuna labaley buu ka kacay, halka ninka Ronaldo ahna saddexley uu dhaliyo. Waa la isku hayaa dhankii gool isku hayaan. Lukaku hadda 13 wuxuu marayaa 14 gool, halka Ronaldo uu marayo 13 gool, oo labaduna kooxooda hogaanku bay u wada hayaan, oo yacni labada kooxoodba kooxooda way jiidayaan. Haddii shalay galab hore Ronaldo uu wacdaleeyay, xalna Lukaku ayaa garoonka Napoli ee San Paolo ku raaxaystay. Juve iyo Interba min 45 dhibcood bay haystaan. Haddaba saxaafadda Talyaaniga waxay leeyihiin labada weeraryahan ayaa dusha ku qaadaya Juve iyo Inter. Wale hogaanka Talyaaniga sanadkan iyo goolinta Talyaaniguba aad baa la isugu hayaa, inkastoo Immobile 19 gool leeyahay, Lukaku iyo Ronaldo waxay soo marayaan 14 iyo 13. Dhan kale warar ayaa sheegaya Adrien Rabiot inuu diiday inuu ka tago kooxda Juventus. Waxaa doondoonaya kooxaha Manchester United iyo kooxo kaloo England ka tirsan sida Arsenal iyo Everton. Haddaba Rabiot ayaa cadeeyay inuu sii joogayo kooxda Juventus, waxaana uu sheegay in uu kalsooni ka dareemayo inuu ku qabto kooxda Juventus iyo Maurizio Sarri. Wuxuu dareemayaa in Juve iyo macalinkuba ay kalsooni ku qabaan isaga. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu cayaaraha ninkii Maurizio Sarri ah ayaa u digaya dhammaan kooxaha Talyaaniga. Wuxuu leeyahay: "Haye, iska jir Ronaldo," uu leeyahay, maxaa yeelay hadda Ronaldo dhaawac maahan buu leeyahay. Dhowr mar ayaa Maurizio uu bedelay Ronaldo dhammaadkii December, dhammaadkii xilli ciyaareedka 2009 markuu dhamaanayay. Ronaldo mar badan ayuu bedelay, taasoo dadka ka yaabisay oo isaga iyo Ronaldo isku dhici gaareen. Markasta wuxuu ku adkeysanayay Maurizio Sarri Ronaldo inuu dhaawacan yahay. "Wuu dhaawacan yahay," buu dhahay, "waan bedelaya, wuu dhaawacan yahay," buu dhahay. Laakiin hadda muxuu yidhi shalay markuu hadriga dhalay, mataqaanaa? "Yes, hadda Ronaldo wuu caafimaaday," buu leeyahay. Haddaba Ronaldo dhaawacii muddada uu hayay waa kasoo kabtay buu leeyahay. "Waxaan idin digaya," buu leeyahay, "kooxaha Talyaaniga, hadda idinma dhahayuu leeyahay waa dhaawac, hadda dhaawaciisi wuu soo dhamaystay," buu leeyahay, oo hadda waa fit buu leeyahay. Cristiano ayaa baryahan sidii aan caadiyan u shaqeynayo, sideed gool ayuu dhaliyay shan ciyaarood oo uu horyaalka ugu dambeeyay u ciyaaray. Wuxuu leeyahay hadda in badan Ronaldo ma dhaawacan uu leeyahay, jilibkiisuna dhaawac kama dareemayo, waad arkaysaa sida uu raaxaysanay ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan arkaa wuu leeyahay isagoo faraxsan. Marka Maurizio Sarri wuxuu leeyahay waa dhamaatay inaan bedelay Ronaldo iyo inaan idhahdo waa dhaawacan yahay, oo markaan waxaan idin leeyahay, uu leeyahay, faraskay waa caafimaad qabaaye, iska jira. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu caawa iyo cayaaraha Romelu Lukaku bandhigiisu sanad ciyaareedkan caadi mahan baa lagu leeyahay, isagoo doonaya Cristiano inuu dhanka goolashu kaga hormaro, weliba rikoorkiisa Talyaaniga xilli ciyaareedka Ronaldo ugu horeeyay inuu jabiyo doonayo. Haddaba ninka la yidhahdo Lukaku 18-diisa ciyaar ugu horeeyay Inter Milan wuxuu dhaliyay 14 gool, taas oo ka fiican baa lagu leeyahay dhammaan kooxuu usoo ciyaaray. Markuu ciyaaray 18 ciyaar ugu horeeyay Real, waxa uu Inter u dhaliyay gool ka badan inta usoo dhaliyay kooxiisii hore. Aan kasoo qabana kaliya min 18 ciyaar ugu horeeyay ee uu kooxiisa usoo ciyaaray. In asagu kooxo badan buu soo ciyaaray sida West Brom, Everton, Chelsea, Everton, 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 United iyo United oo uu iyo weliba Inter hadda uu joogo.
Haddaba waqtigiisii kubadda cagta 18 kulan horyaal markuu cayaaro, imise buu 18 kulan ugu dhalin jiray kooxiisa horyaalka? West Brom oo kale lix buu ugu dhaliyey, Chelsea, Everton sagaal sagaal buu ugu dhaliyey, Everton mar lix buu ugu dhaliyey, mar 13 buu dhaliyey, mar 10 buu dhaliyey, United mar 10 buu dhaliyey 18 markuu cayaaro kulan, marna 10 buu dhaliyey. Kuwan baa ah kooxda ugu badan uu gool badan u dhalinayo, waana 14 gool. Wala Lukaku wixii la dhahayaba, Lukaku waa culays, ma ordi karo, war ninku waa fuusto, 104 kiilo weeyaan ninka la lahaa, waa kaa sidaa u shaqaysanaya, faras kale u shaqaysanaya. Ya Ronaldo, ya odag, ya lama joojiyi dhan baa la rabaa in mataqaanaa sanadku lagu garaaca baa la doonaya goolinta. Marka waxa leeyahay Lukaku bandhigiisa Inter caadi ma aha baa lagu leeyahay. Inter waa kooxda ugu fiicneed uu cayaaro marka laga hadlayo kulamadiisa ugu horeeya ama 18 kulan marka la ciyaaro intuu ku qaban karo goolal. Caawa iyadoo Manchester United ay ciyaarayso kooxda kubadda cagta City ay la ciyaarayaan, ayaa Manchester United waxay qabtaan dhaawacyo kala duwan. Laakiin Manchester aan ku aqaan aniga waa dhaawacyo sidii lagu leeyahay, waxaa arkaysa iyagoo garoonku dhex jaago dhow joogaan baad arkaysaa. Haddaba saadaal baa laga sii bixinaya shaxda ay caawa ku ciyaari karta Manchester City United. Caawa 11-ka habeen bay ciyaarta soo geli doontaa. Nimayo dhafar Xamuud Raga nagu dilinaya, ya Xamuud Raagaysa nagu dilina, asxaabteydii waa idin sheegaya, dhafar nagu dilina, sababtoo kulanka laba lugla waa caawa. Haddii koox un ay badiso, still kulan kala dhiman. Marka mana kooxna ma la buunbuunini karo, hal koox micnaha muraaxin kartid. Micnaha waxaa fiican kulanka ugu dambeeya kolba markii kooxda waa la reebay la yirahdo inaad habeenkii qabso, tirahdo war kuwaas maradaa ka dhacday, Allah cimaamadaas daan haystaa, Allah maxay kuwa kale wax kala yihiin. Micnaha waxaa la rabaa koox inaad hal cimaamada ku tuuri kartid, laakiin kulanka markuu laba lugla yahay waxa weeyaan still kulan kala baaqiya, marka wax kastaa dhici kara. Marka caawa kawada sakda dhexe daldal ma geli karnaya, haasaasa lala socdo. Maxayna waxa weeyaan lug kala dhiman caawa Old Trafford marka lagu ciyaaro, Itixaad baa sii dhinaanaya, kulanku waa semifinal laba lugla weeyaan. Micnaha markabsaa noo gelina haddii la yaabo oo waaw la yirin anaa imaanayaba, laakiin uma badna baan malaynaya. Laakiin haddii labada kooxood mid la qabto caawa, la jiido, lagu raaxaysto, laga yaabo inaan isnimaano oo ceeb ay ka dhacdo meeshan reerno arsee ahane caawa ar meesha waa lagu raaxaystay. Waxaan wax laga aamusi karo wax markay noqoto arrintu wax laga aamusi waayo, laga yaabo inaan imaano iyo caawa soo turna cumadda. Laakiin hadday halko halko gool iyo eber isaga badi iyo ya iyo labado eberto iyo ama koox ay badiso, la yani bareejo kulmaata waa iska yara normal weli, maadaama kulan kale uu dhiman yahay oo xamaasta ciyaarda weli ay dhiman tahay. Laakiin markii mid caawa la waalo, afar shan la geeyo, jiifasho ma lahano, imaansho bay leedahay, waan imaanayaa marka isla soo tuurin. Laakiin caawa kulankan laba lugla waa micnaha intaan maray waa ujeedaan saaxiibyaalow, waan dareemayaa caawana dhafar xamuud ragayna ciyaaruhu aan iska daawana. Caawa wixii ku soo kordhana beri baan isugu imaan doonaa insha Allah, maadaama kulanku laba lugla yahay. Laakiin hadday geedu caaw mid lagu wacdareeyo oo saddex iyo afar lagu shubo, laga yaaba markaa Manchester caawa dhowr ciyaartoy baa ka dhaawac. Waxaa lagu leeyahay shaxda laga yaabo Manchester ay ku ciyaarto ayaanu eegi doonaayo ee caawa ay ku ciyaari karaan Manchester. Waxaa lagu leeyahay dhowr ciyaartoy baa ka dhaawacan sida Maguire iyo Lingard iyo Martial, shaki baa ku wada jira. Waa lagu leeyahay ciyaartan caawa ciyaari karin. Tomine iyo Pogba ina way dhaawacan yihiin. Marka ciyaartoy badan baa Manchester ka maqan. Marka iyadoo laakiin Manchester waa iska dhib badan tahay, iyadoo days waa maqan yihiin, waa iska ciyaaraya iyagoo joogaad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa caawa Manchester ku ciyaarta lagu leeyahay Greenwood weerarka, Rashford, Pereira iyo James, Fred iyo Matic, Shaw, Jones, Lindelof, Wan Bissaka iyo Master Save. Ninkii Biontic ahaa ee Milan ka tagay u badan tahay maadaama Ibrahimovic uu kooxda yimaaday. Haddaba Aston Villa ayaa doonaysa lagu leeyahay inay kala doorato laba weeraryahan oo uu ku jiro ciyaartooyga Biontic oo u ciyaara kooxda AC Milan, kaas oo doonaya inuu isaga tago kooxda Milan. Arsenal waxaa lagu leeyahay bishii January lacag looma hayo ciyaartooy lagu soo iibiyo, lacag ciyaartooy lagu soo iibiyo Arsenal lama siinaya baa leeyahay, maadaama Arsenal 130 milyan lagu bixiyey suuqii hore ee haddana kusoo gudbayni. Waxaa leeyahay lacag idima hayno. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa Arteta inuu deyn wax ku raadiya, laga yaabaa inuu amaah iyo wax ku raadiya laga yaabaa. Ciyaartooy waaweyn uu doonaya, mid kamid waxa weeyaan Jeremy Boateng oo u ciyaara kooxda Bayern Munchen, kaas 12 milyan waa lagu helayaa. 12 xataa fardhiya, 12 xataa ma 12 caadi waa liibi kara, wax ma akoonka wax kama baxaya ma lahane. 30 50 milyan ma leeyahay akoonka kama baxayse, 12 ku fardhiya Jeremy Boateng. Sidoo kale ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus ee Merih Demiral ayaa isna sidoo kale nin kale oo ay amaah ku doonayaan ah, inkastoo Juventus ay doonin inay amaah ku bixiso ciyaartooygu. Laakiin waxa uu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal lacag uma hay suuqan oo deyn deyn bay wax ku raadin doonaan oo amaah amaah iyo shuqulkaasi wax ku raadinayaan baa lagu leeyahay. Suuqa Barcelona waxaa lagu leeyahay wax ciyaartooy ay rajaynaysa ma jirto bisha January, laga yaaba se laakiin ciyaartooy ay ka baxaan bishan January inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ayaa lagu leeyahay. Todibo oo kale iyo Vidal oo kale Talyaaniga baa laga doondoonayaayo. Vidal oo kale waxaa doonaysa Inter Milan, AC Milan waxay doonaysaa ciyaartooyga lagu magacaabo Todibo. Laga yaabo in ciyaartooy ka baxaan Barca, laakiin wax ciyaartooy ay soo qaadan doonto bisha January ma jiraan baa lagu leeyahay. Marka shub ku tashaya, hadhow aadan dhahin ee sanadkan Barca wax ma soo wada miya, wax ma soo wada aad dhihi doonine, ku tashinaan ciyaaryahan soo socon.
Guud ahaan waxaa la cadeeyay ciyaartooga Barcelona ee Sacuudi Carabiya u duulaya kuna ciyaaraya ciyaaraha Super Cup-ka. Haddaba Barcelona waxay kusoo dartay shan ciyaartooy oo Barca B ayay kusoo dareen safkeeda, oo waxay ciyaartooyga Ruka B ka mid yahay. Haddaba liiska ciyaartooy Barcelona Sacuudiga ugu qayb galaya ciyaaraha Super Cup-ka iyo la ciyaaray Atletico Madrid Khamiista waa la cadeeyay: Semedo iyo Piqué, Rakitic iyo Sergio iyo Todibo iyo Suarez iyo Messi, Neto, Lenglet iyo Wugi iyo Gris iyo Alba iyo Robert iyo Dijon iyo Vidal iyo Umtiti iyo Junior iyo Bena iyo Brace iyo Puig iyo Collado iyo Fati iyo Araujo iyo Arnau Tenas. Arnau Tenas waa kaayo ciyaartooga Barcelona ayuu xulatay lagu leeyahay cayaaraha kaayo. Guardiola ayaa maanta ku digtay labada kooxood, Real Madrid iyo kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay haddii aan City ka tagayo marna lagama filay uu leeyahay inaan Manchester United tababar u noqdo. Ma sugaysaan buu yiri anigoo City tababar u noqday oo koob u qaaday oo City taageero u ah oo City wax kasta ii tahay oo kooxdeedii ay tahay oo Manchester aan ka qabtay iyo England aan ka qabtay, ma layga sugay uu leeyahay anoo Man City tababar usoo noqday inaan tababar u noqdo kooxda Man United. Ya sidoo kale ma layga sugay uu leeyahay inaan Real Madrid tababar u noqdo, sababto wuxuu soo kala maamulay Barcelona oo la xiflintay Real buu la soo maamulay, oo ma doonayo marka inuu Barcelona taageeradiisa lumiyo. Sidoo kale ma doonayo isagoo Man City soo maamulay inuu Man United maamulo. Sidaas daraadeed wuxuu ku leeyahay Guardiola, inta aan tababar u noqon lahaa kooxda kubadda cagta United ama aan tababar u noqon lahaa Real Madrid, ya kadib City iyo Barcelona, waxa ii dhaantuu leeyahay inaan Maldives ka aado. Ya inaan Maldives ka aadaba ii roon buu leeyahay, amaan ciyaaro cayaarta golofka, inaan iska golofeeyaba iga roon buu leeyahay qaati buu leeyahay, inaan Maldives ku noolaado oo ama aan golofka iska qaato, golofley iska noqdo, golofka ciyaaro uunbaa ii dhaantuu leeyahay, inaan Itixaad ka tago, inaan Manchester tababar u noqdo, inaan Real Madrid tababar u noqdo, labada intaan maamul lahaa uu leeyahay oo kooxahaygii la tartamay. Waxa uu leeyahay golf anagoo ciyaar baa ii dhaantuu leeyahay oo waa kaya caawayo ciyaarihii waa naga inta waana xilli caawa City United ciyaar buu leeyahay. Kuwa intaan maamuli lahaa, ya kuwan United intaan maamuli lahaa anoo City ah qaba, anigoo Mansuur Sheekh Mansuur ciddiisii ka mid ah, inaan United tababar u noqdo waa layga sugay buu leeyahay. Cayaarta ka hor buu caawa Manchester gubaya Madrid ku tuuray. Intaanu ka bixina warkeena caawa, abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Africa ayaa la bixinaya. Waxaa ku tartamaya Salaax iyo weliba Mane iyo weliba Mahrez. Mahrez wuxuu soo qaatay koobkii dhammaa Africa buu soo qaatayo, labada Liverpool bay Champions League la soo qaadeen, welibana kusoo guuleysteen goolintii cayaaraha Premier League. Sanadkan aad iyo aad baa la isugu hayaa. Caawa ayaa la bixin doonaa oo xafladdu waxay ka dhacaysaa Masar. Maxamed Saalax waxay u ahaan lahayd caawa wax fiican waddankiisa lagu guddoonsiiyo abaalmarinta tan. Mahrez abaalmarintan buu hore ugu guuleystay sanadii 2016-dii. Sanadkana waddankiisa wuxuu ka caawiyey inay ku guuleystaan tartanka Africa of Nation. Caawa dadka ugu horeeya ugu cadcad buu ka mid yahay. Sidoo kale Saalax baa liiskan ku jira caawa 2007-dii, 2008-dii abaalmarintan kusoo guuleystay oo xidig Africa loo doortay. Ogow ninka sanad ciyaareed aan caadiyan buu soo qaatay, 26 gool ayuuna soo dhaliyo, 10 goolna waa uu caawiyey, 55 ciyaar uu ciyaaray sanadka 2009-ku. Xitaa Mane ayaa isaga nin kale oo weyn ah weli isagu markii ugu horeysay uu caawa abaalmarinta doonaya inuu ku guuleysto. Waa dad badan baa u saadaalinaya xataa Mane in la siiyo. Wuxuu sanadkii hore kusoo guuleystay cayaaraha Champions League iyo goolintii wax ka soo qaaday. Mane waxaa lagu sheegayaa in sanadkii lasoo dhaafay uu ahaa sanad xataa abaalmarintii Ballon d'Or-ku maxaa loo sii waayey lagu dagaalay. Waxaa laga yaabaa isaguna caawa in abaalmarinta la siiyo. Kolley Mane iyo Mahrez macquul weeyaan caawa midkood in lagu tuuro cimaamadan, ileen Mahrez caadi maahan, Africa dhan koobkeedii buu haystaa. Mane oo kale isna sanadkan dad badan baa aad u Messi cabaaday oo dhahay maxaa Ballon d'Or-ku ninkan uu qalmay, iyo rag waaweyn kubadda cagtu baa qaylinayay iyo tababaryaal baa qaylinayay oo Mane Mane ku hayay. Kolley waan arki doonaa caawa oo iyaga kula tahay inuu ku guuleysan karaa caawa xaqan u leh abaalmarintan. Nabadgelyo.